Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale iyo aniga iyo ninka odayga ahaa Garasho. Muuqaalkana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiibkay Garasho adiga dhowr su-aalo markaasi kooban oo ku saabsan adiga dhanka yacni howlaha uu qabto. Marka hore waa soo dhaweynaya horta.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Koley asxaab badan oo aqoonin waxaan rajeynayaa in ay baran doonaan hadda.
Ha, maasha Allah. Koley intiina taqaano wayba taqaanaa, inta kalena dee Garasho waa nin saaxiibkii ah, waa nin aan wada shaqeyno oo isku tiim aan nahay. Markii ugu horeyso oo aan kulanay ama yani waxay noqonaysaa markaasi video caadiya, muuqaal caadiya markaasi oo loo duubayo aan isku soo ag fadhiisano. Channelkiisana meelahan aan soo dhigi doonaa, adiga muuqaalka dhammaadkiisana waan soo dhigi doonaa, in aad ku biiri doontid aan rajeynaya oo aad wax ka faa'iideysid. Garasho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo channelkaaga waxaa la yidhahdaa horta Garasho, magacaas laftirkiisa horta maxaa ku keentay?
Wallaahi magacaas waxaan isiri bal muxuu quseeyaa waxa aad qabanayso, maadaama dadku ay aqoon rabeen, channelkaygana xoogaa aqoon iyo madadaalo iyo waxuuna aan ku samayno, laakiin aqoonta uu focus ka saaro. Bal waxaan isiriniyo waxa aad qabanayso dadku bidhaami garasho, macnaha wax qofku uu garanayo kale uga dhig.
Si fiican. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Garasho, YouTube hadda waxaan u maleynayaa inaad ku jirto adiga sanad iyo meelahaasi oo kale. Sida aan aaminsanahay, waxyaabaha adiga aad dadka aada usoo bandhigto bulshada, baahida ay u qabaan iyo ka faa'iideysashada marka la dhaho channelkaaga dadka imaanayo aaday u kala sareeyaan. Macnaha bulshada wax ay baahi u qabaan aad u sameysaa oo aad u hurtaa waqtigaaga inaad u gudbiso oo ah xagga aqoonta adiga wixii multimedia markaasi adiga aad taqaano. Dadka adiga kugu xiranna marka loo fiirsho, yacni na way u yaryihiin, dadkana aaday ugu baahan yihiin. Yacni maxaa u sabab ahaad isdhehaysaa?
Wallaahi taas waa basiid. Soomaali haddaana horta waxbarashadu waa nagu dhib badan tahay, iskoolka xataa waa loo gembinaya baraad oo dalkii. Oo sida aad wada ogtahay, badanaa Soomaalidu ma samayso searching iyo waxaan in la qaban karo, in la samayn karo ma aaminsana. Muhiimadeedana waxay tahay dhalinyaradu waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Way jiraan dad badan oo ka faa'iiday oo waqtigooda gelshay oo wixiina bartay, mar walbana iiga mahad celiya.
Si fiican, ha.
Marka waxaan isleeyahay macnaha ma dadkia waxay jecel yihiin entertainmentiga, ayagoo wixii haystaan baahina u qabaan, isleeyihin bal videogaas iska soo fiirso, iska shactirada ah, oo waqtigoodiisan macnaha u hureyn inay waxaan horumar ka gaaraan. Ma dadkaa leysiya macnaha ma sheegi karo, laakiin inta kusoo xirantay mar walba markii ay ila soo xiriiraan kolley waa iiga mahad celiyaan in ay waxun ka faa'iideen.
Aad iyo aad. May aniga arkayba inta oo markaasi kugu xiran aad inay kugu xiran yihiin, taas aniga ka markhaatiya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, Garasho, sida aad ogtahay dad badanaa markaasi adiga YouTube kusoo biiray oo hadda adiga rabaan inay isticmaalaan. Macnaha wayna fiican tahay in dadku dee yani ay kusoo bataan isticmaalka YouTube. Maxaad marka aad YouTube aad ku aragto aad ka dhibsataa, maxaana marka adiga aad aragto ku farxad geliya adiga?
YouTube waxyaalaha i farxad geliya waxay tahay horta in luuqadeenii aan barno dunida oo dad jira inaan nahay ama wax qabsan kara inaan noqono oo dadkeenu ku bataan ku farxaa. Oo taas macnaha mar walbo luuqadaydu badato, meeshii qofka Soomaaliga uu ka raadin lahaa nin gaala wuxuu soo dhigay ama nin cadaana oo luuqad kale ah uu u hoostegi lahaa, inuu nin Soomaali u helo ay farxad gelisaa. Waxyaalahan la yaabo waxa weeye YouTube-ka dad badan waxay ka aaminsan yihiin in hal habeen kor la aadayo, oo qofku marka uu 1000 gaaro waxaad arkaysaa dadku dhahaya subscribe saar, kunkii laba xabaa ka dhiman, isaar walaalow, lacagta waa dirigto. Ama dad waxaad arkaysaa ku dhahaya shoutout ii sameey. Marka aad channelkoodii booqato ku jiraan muuqaalo Facebook laga keenay, heblaayo heblaayo dakhraysa.
Hebelow hebel dakraya, wax macnaha aan ahayn qof bili aadana, qof waxbarasho kaasoo doonto channelkaaga ku xiran, waxaadan u diri karin dad channelkooda ku jiraan. Marka waxyaalo badan waxaa jiro dadkeenu weli aysan
Marka adi waxyaabaha kale oo waxyaabaha aad dhibsatay intaasa marka kamid ah?
Haa, si fiican. Waxaan jeclaa qof markuu channelkiisa leeyahay shoutout ii samay, at least qofkan aan kuusoo dirayo tusayo channelkaaga inuu waxun ka faa'iidayo, waqtigiisa wasting uusan noqonin.
Okay, aad iyo aad. Haddii hadda waqti oo dib loo celsho hal sano oo kale, YouTube-kaaga maxaad ka bedeli lahayd, macnaha oo adiga aad isleedahay waxaasaad macnaha aadan sameynin ama waxaasaad ku qaladay oo aad samaysay aad isdhehaysaa?
Hal sano dib haddii aan u celsho, waxbarashadeydii aan hadda wadan dib usoo bilaabi lahaa, sababtoo ah qaladaad badanaa ku jiray marka aan bilaabay, oo qof walba markuu wax bilaabayo qaladaad way jiraan, ilaa aan dib ka garowsaday oo aan saxay markii ay dhaheen waxbaa qaldan. Tusaale, qofku marku uu rabo inuu kaamaradii barto oo kale, sidii qof pro ahoo wixii fahansan ahaana ula hadli jiro hal sano ka hor oo dhihi jiray, "Waraa, soo qaba kaamarada, shid, qacka sii hore u soco." Marka markaan dib u arkay oo dadku ay ii sheegeen, ay dhaheen weli maanaa fahmin, dibaan ka saxa oo si macnaha ay fahmi
horta kaamirada dhan magaceeda iyo waxay qabatay iyo dhan ba aad u sheegtay marka hore.
Markaas kabacdi aan u gudbay waxyaalaha aan hadda u samay.
Okay, waqti badanaa kaaga baxo muuqaalada aad soo diyaariso, yacni taya ahaan haddii la dhaho, quality ahaanna aad iyo aad ay heer sare u yihiin marka la daawanayo, cod ahaan sidoo kale, marka oo ii sheeg adiga aqoon ahaanna marka la dhaho qofka yacni siduu wax uga faa'iidayo, intaasi oo dhan yacni ma ahan sahal. Marka oo intaas adiga oo soo sameeyey oo adiga inta meeshii aad keento haddana aad aragto in dadka aysan xiiseyneynin weli, yani ama intooda badan xiiseyneyn, macnaha ma kugu dhalisaa niyajab ama yani waxaan iska dhaaf waxaad is dhahdo, yani ma kugu noqoto?
Wallaahi waa runta oo timeka hadda ku bixiyo. Waa ogtahay waqtiyo badan ama filimo badanaan ku samayn karnaa oo shaqadayna ah oo macnaha ama danahayna kale ah, laakiin saasay tahay dhowr jeer haa waa kugu dhalanaysa. Qof markuu wax bilaabo oo waqti gelsho, quality gelsho, waa ku dhalanaysaa. Laakiin waxaan iskaga dhaafayoon isiri dadka badan oo macnaha aad xiiseyn lahayd inay waxaan ka faa'iidaan oo ay adduunka la tartamaan, waxaa ka fiican hal qof oo wax aad bartay ama aad wax u bidhaamaysa. Taasaa igu celisay in aanan niyo jibin oo macnaha keep going aan ahaado, toos sii socdo.
Okay, maxaa marka rajo ahaan kaaga ifaya marka in oo halkaasi ama labadaasi ama inta dad ay kuu imaato un wax adiga aad barta, mise waxaad is leedahay dadka oo rabaan wax inay fahmaan way soo badan doonaan?
One day ha, one day ha, waayo geedka markaa abuureyso horay inaad ka harsato macnaha uma talagelaysid. Alxamdulilah, dadkeena hadda YouTube-ka way barteen. Sanadihii hore markii loo fiiriyo, sanadahan dambe dadkii way soo bateen, wax fiirsashadii way barteen. Xataa waxaa jirta xilli dee aad ogtahay YouTube-ka subscribe ba aysan aqoon ku dhihi jiray xagee laga saara ya. Sida wax loo duubo hataa wax badan way barteen, oo macnaha qaar badanoo wax ka dhimana way jiraan oo waxaas leeyahay way ka faa'iidayaan. Marka one day ha, haddii laakiin aniga aqoonta Ilaahay siiyo aan ayaga ka hagrado, that's nothing, macnaha aqoontayda waxba ma ah, laakiin one day waa rajeynaya haddii Alla idmo in ay ka faa'iidi doonaan.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo kusii weydiinayaa TV-yada oo Soomaaliyeed waxaa ku baxo maaragtay adiga budget badan, yacni lacagaa ku baxo oo I mean lacagay soo xareeyaan. Haddana saasay tahay, TV-yo badan muuqaalada adiga oo YouTube channelkaaga oo garasho ah xitaa aadan u quureyn ayaa yacni guud ahaan u ah. Macnaha maxaa oo ugu wacanay kugu tahay ay kula tahay?
Wallaahi horta brother, qofku sida uu asagu isku xilqaamo ama bulsho ahaan, aniga waxaan sameeyo at least waxaa ku faanaya qof oo markii hataa ajnabi ay weydiiyaan oo dhahaan, "Gaala adiga dadkaaga wax qurxoon ma sameeyaan?" Wallahi isu garashaa soo qabaa, ma arag miaryaa ka tag meesha mogta. Xataa ajnabi ahaanta iska buuska. Sheekadaada adaa kuwa tee aniga waxaa igu dhaliya inaan YouTube sameeyo oo waxaan aan soo gudbiyo. Maalin qola aan isla shaqeynayno caddaana Waxay tiri, "Nin horta kaale, Soomaaliya taa soo haa, waaxid Soomaaliyana haye, dalkaaga wax ma laga duubaa?" Waxayba ii haystaanba soo Suudaanta qaaqaawan. Saa iri haa, say dhee na tus. Waxaan waayey hal muuqaal oon tuso oo dee sida ay wax u duubaan waa aragta mogta dadka cadaanka ah, qofki inuu qualitygiisa, awoodiisa wixii soo saaro. Hal muuqaal oon tusaa waay. Saa iri, niyo annaga horta hal fiber optic-ga noo yimaado kowdhi, halkii fiber markaba naga goy, baryaha dalkayga waxa lagama soo gelin. Markaasaa go-aansaday inaan wax qurux badan sameeyo. TV-yada laftirkooda haddii macnaha ay ayaga go-aansan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen qofka horta waa inuu ogyahay waxan waa media, waa inuu ogyahay waxa uu soo gelinayo effectiska ay keenayso, maaha asaga ku bariisanaya, laakiin Soomaaliya o dhanay waxay u taha baalki. TV-yadeenu lama tartami karaa xataa kuwa deriska. Waa aragta hadda Kenya say u shidantaha, Etoobiya waa aragta. Etoobiya waa inkastoo aan dhihi karno way hooseysaa, laakiin way naga horeysa marka loo fiiriyo qaabiyan. Marka TV-yadeenu uma muuqato magaca ay ku socdaan ama ay wax ku sameynayaan inay magac Soomaali tahay. Just magaciisu samaysanayo wuxuu isleeyahay adiga waa adaa beriiseynaya. Uma ahan marka wixii nagula caayi lahaa oo la dhihi lahaa dadkan TV-yadooda tabcaan waaye inay asaga saameynaysa maaha, annaga dhanayna saameynaysaa. Marka uma muuqdaan aan dhihi karaa.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan markaa ku weydiinayaa kale su-aalaha kugu sii badinaya.
Maya, Caadi way ka faa'iidaysay jaaniska.
Noocaas la jaaniskana ku meelaysa.
Ayaga laftirkooda su-aalay qabaan, laga yaaba inay ku weydiiyeen.
Maya, waxa de aniga su-aalahan ku weydiinayaba ani adiga waan isla sheekaysanaa.
Waa sognaha.
Ha dee, laakiin dadka aan macnaha magacooda ku hadlaya saasaan ku weydiinaya. Haddii aan ku weydiiyo, adiga inta aadan YouTube aadan kusoo biirin, ma jiray in ama channel oo favoritekaaga ah ama aad isdhehaysay channelkana ah, yani aad isdhehaysay channelkana ah kan favoritekaaga ah inta adiga YouTube aadan kusoo biirin?
Oo channel Soomaaliya.
Channelada Soomaalida waa daawan jirtay, ha.
Wallaahi niyo maya, ma arag. Been ilaahay ogta, ma arag channel sida aan u dhegeysanay heesaha Soomaaliga oo kale ama aan ula soconba. Ma arag channel weli qualitygiisa aan isdhihi kara xataa deriska iska da adiga gaalada cadaanka muugta oo fog fog, war derisku xataa dhagaha ka garaacaya channel aan isdhihi karo ma arag. Waayo waxaan daawo jiro aniga intaana bilaabin cadaanka aan dhihi jiray, "Aryaa, maxaa sheegtay? Igu celi, kusoo celi." Laga yaaba ninkaas cadaanka keligay revenue-ga aan siiyo inuu yahay revenue badan oo muuqaalkiisa aan ku celeshto, iraahdo see u sameeyey, see waxaan u sameeyey, wuxuusu qurux badanaa kaftankiisa. Laakiin hadda hadda kabacdi ma sheegin. Hadda channelo badan waxaa jira.
Channelada oo Soomaalida oo YouTube, yani maxaad isdhihi lahayd macnaha channelada inay xooga saaraan fiicnaan lahayd?
Wallaahi brother, horta kow quality-ga waxaad duubayso wax qurux badan ha noqdaan. Kow waa quality, laba waa codki oo qofka xataa videoga sida aan wada ognahay ama aad adigu laba la socoto, videoga 50 waa cod, 50 waa muuqaal. Saddex waxa weeye titleki iyo thumbnailki. Waxaad arkaysaa soo burus iska wata, saa leedahay fake waa tan, ma fiirsanayo, waa iska rogaysaa moogta. Titlekii dhibaato haysatana waxay tahay qofku ma xusayo titlekii saxda ama muuqaalkiisa uu ku socdo ama wuxuu yahay. Waxaad arkaysaa asoo wax kale inuu sheega rabo, dhahayo deg deg hadda ka hor anoo shaarbaha dhulka ugu xiran. War adiga kaale, deg deg ma breaking news ah, macnaha ma wildfire ka
Ha, yani waa Waa ha, misleading waaye, waa clickbait waaye.
Misleading.
Marka ay arkaan dadka ajnabiga kale ka baxsan Soomaaliya ka wadaa, adiga weliba dadka oo adiga maaragtay oo galbeedka ah, qofka markii lagu arko hal video oo misleading ah, yani commentiyada dadka iyo disliketooda ka dareemaysaa.
Mislead. Aa ka Ha, aa ka dareemay.
Laakiin inta badan channelada Soomaaliga marka oo qofka uu yani dad badanaaba iska caadaysaba misleading.
Waxaa muuqaal hadda.
Wallahi channel oo waxaan arkay yani sadaqaa laga aruuriyaa channelkaas, yani waa wax fiican oo qabtaa. Dadka lacag kusoo diraan sadaqaa laga aruuriyaa. Kadibna lacagihii dadka soo direen wuu meel geeyaa, dadka wuu ku sadaqaystaa. Waa wax aad iyo aad u fiican oo u qurux badan. Laakiin muuqaalada lasoo gelsho titleadooda kulli waa misleading, waa clickbait. Macnaha waa ku dhufa caadi ah.
Aniga hadda kula hadlaya, misleadingkii igu darnaa laygu gaado mataqaana, midkii laygu gala waxay kusoo qoreen 4K.
Waa ogtahay dee mura editinga gurigeena wada 4K wada isticmaala muraayadaheen. Keligaa kusii 360 noqdo ciil aniga ninkaa ma oleysa xataa waa.
4K iska dhaaf, aniga 8K arkay aniga.
Wallahi billahi tala ciila.
Wallahi, 8K.
Walaalo, waxaa beenta igu sheegay ma iska tiraahda xataa HD.
War 4K 4K adugu adiga maaragtay uu ku saameynaya, mogtahay? Laakiin waxaa jira waxyaabo oo saameynayo dadka dhan.
Aniga hadda muuqaalkaaga waa 4K, kuwayga waa 4K, weli anagoo thumbnailka 4K ku qorayna ma.
May, muhiim maaha.
Muhiim maaha. Qofka markuu helo dhalo, asaa geysanaya.
taas ayadaa caadi ahaan ugu soo qormayso.
Ha, markuu dhalo weyn helo, markuu taleefon yahay HD u tagaysaa, qofka wixii uu daawanaya. Markuu computer haysto 4K giis uu tagaya, markuu TV ka daawanayo 4K. Weli kumaanaan qorin misleader noocaas.
Ya ha ha May, sidoo kale
Annagoo weliba haysano wixii awooda 4K. Misleadingka waxay tahay wareer.
Ah, warniyahow, maasha Allah, horta waxaan rabay oona weli jiro su-aalo badan oo kale oo aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, laakiin kolley adiga insha Allah kalama dhamaanayno.
Mar kalaa ka dhigan.
Waxaana fursad aan siinaynaa weliba dadka asxaabta inay sidoo kale su-aalaha comment ahaan waad ku soo qori kartiin, Instagramkiisa waad soo raaci kartiin, wixii su-aalaha oo maaragtay idinka aad qabtiin waa weydiin kartiin oo aanan ka ahayn.
Weliba u furan yihiin su'aalo inaad soo weydiisaan.
Maxaad dalbanaysaa? Oo aanan ka ahayn.
Ebow, hal su-aal. Xariifa wuxuu soo qorayaa garasho muxuu koofiyadu gashta waraa bidaar mali ko wataa madaxayga odayga bidaar male. Su-aashaas yaa lay weydiiyey, su-aashaas yaa lay weydiiyey.
Dadku yaqaano.
Dadkii yaqaanaha, laakiin xariifa aqoona wuxuu soo qori doonaa taas waa roona weli madaxayga waa iyada waa isku roona.
Maasha Allah, dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Wax waaye inta muuqaal kale markaasi aan ku kulmayno, waa anigii saaxiibkay Garasho markaas idinkaga tegeyno.
Amaana Allah.